Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haysay, kaasoo ahaa in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ka degaan diyaarada wada agab military oo dowladda Imaaraadka Carabta ay usii marayso maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ay maanta su-aal weydiiyeen senatarada aqalka sare ayaa waxauu sheegay in ay ka warhayaan diyaarada ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo taga wadamada Niger, Chad iyo sidoo kale galbeedka Suudaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan war ka hayn wax allaaliya waxay sidaan iyo meel laga leeyahay toona, isagoona sheegay in arrintaasi ay baaritaan xooggan ku hayaan oo ay iska wareyseen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hase yeeshee waxa uu beeniyey in ay ka warhayaan in rag Kolombiyaan ah oo calooshood ushaqaystayaal ah laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in arrintaasi aysan xaqiijin karin. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wax la buunbuunaynana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna anaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayn hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno. Runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna anigo si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan? Dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa waxa aan aragnay.
Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadal qaaday ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo uu sheegay inay si toosa ugu biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in haddaysan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ku biiri lahayn ay khatar ku noqon lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin, hase yeeshee hadda ay yihiin kuwa ay ku xisaabtamaysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biyeen. Haddaa Senator Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamada joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasaa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatarku ka hadlayay.
Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Profesor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay hore u beenisay in ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.